Mawduuca hadda aan meesha u joogno wuxuu ku saabsan yahay 6 bilood ka hor nin Doctor Afyare Cilmi la yidhaahdo oo jaamacadda Qatar professorka ah, waxaan u xil saarnay bal inuu wax ka qoro oo eego sida xukunka loo baahiyo. Annaga ereygaasaan isticmaalna, xukun baahin, laakiin Soomaalidu waxay aad u isticmaalaan federaal. Federaalkuna waa nooc ka mid ah noocyada xukunka loo baahiyo oo dowladdii isku kuusnayd oo waqtiga Siyaad Barre dowlad ka duwan sidii loo heli lahaa. Federaal baan nagu aad u dhahnaa Soomaalideena, laakiin habab kaloo kala duwan adduunyada kale way u baahaysaa. Reportiba marka ka qoray Doctor Afyare Cilmi oo arrintan ka sameeyey, af Soomaali bay ku qoranta, waa idiin qaybinay reportiga. Horta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno.
In federal laga hadlo markii ugu horreysay waxay ka bilaabatay xisbi la yidhaahdo Xisbiya, oo macnaha deegaanada mataqaana gobollada macnaha Bay Boqol xisbi ay leeyihiin oo la yidhaahdo Xisbiya Almustaqil, oo xornimada ka hor ay discussionkaas bilowday, waxaana dalbaday maxaa la dhihi jiray Xisbiya, xisbiga la yidhaahdo Xisbi Almustaqil. Markii dhacday dowladda Soomaaliya 1991-dii, waxaa bilaabatay dadkii ayagoo mataqaanaa kasoo horjeeda dowladdii dhacday oo Xamarka ku koobtay powerka iyo xukunka, inay bilaabato macnaha in dadka isweydiiyaan: war haddii aan isu soo naqanayno, waxaan rabnaa inaan isugu nimaado si ka duwan sida hore oo aan baahino xukunka, maamulkana iyo dowladnimaduna inaan ku ekaano Muqdisho, oo dadku mataqaanaa ay helaan isxukumaan, arrimahooda ay ka shaqaystaan oo localka ah. Marka federalism marka la sameynayo, waxa loo sameynayo waxaa waa dadka inay helaan arrimahooda khaaska inay ayaga samaystaan, waxyaabaha kore oo dadka ka dhexeeya ay mataqaanaa ku midaysan yihiin in dowladda sare ka shaqeyso. Marka iska horimaad ma imaanayo, constitutionka qeexaya mataqaanaa qofka iskala baa qof walba awoodda uu leeyahay. Marka iska horimaad iyo in laisku dhaco iyo ma keenayso, ama in dowlad goboleed ay dhahdo mataqaanaa waxaan u baahanaa aniga wax gooni ah oo la siiyo. Dowladaha dhan waxaa loo treat garinaya inay siman yihiin.
Waxaan kaloo rabnaa, maadaama federaalku yahay arrimaha ugu badan iyo xukunka la baahan arrimaha ugu badan hadda Soomaaliya ka taagan, inaan ogaano lix magaalo, Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Garowe, inaan tagno, xafladahan oo kale ku qabanno, dad isku dhafan oo culimo iyo dhalinyaro iyo ganacsato iyo aqoon-yahan iyo haween iyo bulshada rayidkaaba ka kooban inaan u yeerno oo aan la wadaagno waxaan ognahay, waxay og yihiinna aan ka helno. Kadibna 3 bilood kadib aan report ka soo saarno oo la odhan karo Soomaali kala duwan sidaanay u arkaan arrimahaas kala duwan. Waana arrimana saameynaya oo masiirkeenna iyo nolosheenna saameyn ku leh.
Qaabka hadda wax loo wado waa nala qaldan yahay. Kow, maynay kala qaldan yihiin, sababtoo ah habka federaalka waa in hoos laga soo dhisaa oo shacabka rabitaankiisa la tixgeliyaa, balse ya qaabka hadda la wado waa mid kor looga keenay ummadda.
1947-dii ogolaaday hadda maysay leeyihin. Markun waaba qaadanayba kaas kan horbuudka nin oo jawaabta wa saasay ka biini. Tan lamaad, barnaamijka federaalka wal shacabku ku kooya mise bulshada caalamka ku kooya ama mayla raayay wala mayla raayay intaa ku kooya la kaaray? Su'aalo taasa haytay wala ka jawaabnayay nidaamka federaalka wala ku kooya rabitaanka shacabka. Sabab jar oo aawadiye may kumid eh wala waaye dhulbooba jar, barakicin a jarta, xaqdarro jarta oo la isxaqiro oo siyaasadeed eh. Saas daraadiye 1947-dii banoo kooya intaas walna xaqiraayo wala waaye weeraran yahay dhulkeen walboobay. Saas daraadiye haduwaaba lamba sakartiisu.
Afarta qaybood Soomaali kan andoran wal ogi. Mere xadiisa mere rasuulka ka eray muumin lama meelood geedkomay ka dhigo godkomay ka dhigo lama mar. Soomaali may dumiyey? Qabiila dumiyey xaqiiqatan. Qabiilku imaati lagu uqdadoobi ee Soomaali burburiydi. Consocialism-kana may ka dhisnya leerahay ini madhab ka dhisnaada mise ini qabiil ka dhisnaada. 4.45 hadda Soomaali ka dhisintaa dalku ku hadlaay wal min dumini min ma dhisaan. Daad wali waaye guri dhisinga dumiya ma guri ma dhisow, qabiilna saasa malo ma aaminsanini ini qabiil wal dhisow. Consocialism-kaas ini la qaldan.
Lankuusi sheege micno maqsuubiyaas lanko kale fikir shay inuu korjeesad ama iusa taageer keliya fikir iyo inta ka goran fikirkaasna on dhan walay su'aalo was korsada kora, laakiin aylaskama aragnay. Wactimu bihablillahi jamiican walaa tafaraquu mahan qaadanayo federaalkan hanuun ma taageersanin, ma inan taageersanaynahe unamay fadaanahe Soomaali oo mid e muslim oto e Walba inay iskorkoysanayn federaalka sitisba amekoy 1947-dii haddii la leeyay Koonfur Galbeed Soomaaliya dalbati kureed markii la argay cadaalad darrada madaasoy wadanka ku jartay ama dowladihii ku dhagmaayeen, haddii hadaf haddii dhinaca dowladda, siyaasadda, ciidanka, dhaqaalaha, kulli markii la argay in beelog iyo katagra falaase iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshadii deganaaytay may go'aansadeen in iyo qaadadan federal system siyo walaajo sigooni iyo onka maamuladan. Laakiin haddii markaasoy kureed hadda madi foodada dheedi qaabkii hore qaabkan ma isku bedeli naftirsha lisbarsa su'aal meelo ka jarto misleh mar hore wal dalbadi, laakiin hadda mayn aragnay in waqtal xaadirkan macquulan ahayn federal system ku faylata in Soomaalida iyo mid haat.
Barnaamijka baahinta xukunka ma ahan mid laga baarandegay, ma ekolan baarandegay, waayo un federal weli ay muwashiini waynayna koole idaacadda lay ku dheegnay dowlad federaal jirta, federaal jirta le un federal wali ay muwashiini, waayo maba aragne buuna.
Deegaanada degaw Digil Mirifle lahay madii xafiiska hagalaan af Soomaali ka hadal in lahay ogdi ini ana kii shalay saasi yaray wardhay hatana walaakin sheegay ero iyo dhaha dareero kii kayna bacdee ihaanad lakaayo may kufurmanaha kurow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna, er Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaliimadan ihaanada dadka maxaa tiride hanu galbisha kuwareegadaasu maskantiyo kuwareegadaasu ee iskoolo ka qorohaayan may siin sheegay afka maayta haddii isin ihaanoyaasan Ilaahay goolshe sideed bag indiido haytana Ilaahay hangnagdaasin lahaa dadkina siatay oqoonyahana ana ilma baarisa ka jarlate dadka ilmiga baaraw oqoontaad wedadkiilla walaad habarati baradi maayta ka dhax jarte dadkaasaa weydiyosin dadkaas dardaarmay.